Dhalinyarada maadaama ay dulman yihiin, sidee yacni hadda dhalinyarada Muqdisho ku nool ayagiiya xaquuqdoodii la kuwa dibadda jira oo hadda madaxweynaha uu sheegay in la soo celinayo, muxuu u hayaa hadduu soo celiyo? Annagiyaa waxa la'e, kuwa kale muxuu u hayaa? Marka
Projectoraa daawanay, naloo sharaxay, laakiin su-aalihii waxaa muddaa ka soo laabtay garyaqaanka iyo xildhibaanadu inay isdhaafiyeen oo la yidhi waa laga gudbayaa, waa loo joojin maayo. Projectiga waxaa ku jiray sharciyadda doorashada, maamulka iyo hanaanka doorashada u dhacayso. Meeshaa markay taagneed aniga waa igu istaagtay, runaa la sheegayaa.
Sidee waddanka doorasho qof iyo cod yacni ugu dhici kartaa? Aniga waxaan ka qabaa inay waddanka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Aragtideedana waa midaas. Midda koowaad, sidee arday gurigiisii laga dudumiyey amba laga raray meelihii ay deganaayeen ku codayn karaan? Koos arday meelu u hoydo uusan haysan oo wuxuu cuno iyo wuxuu cawaaso la tacaalayay, waxbarashadii oo lacag ahayd gurigiisii aa ka dumisay, ma kuu codayn karaa soo faraxsan xaqiiqatan? Tan labaad, dowladda waxaan weydiinayaa ee tahay, sidee muxuu ahaayey amar walba dowladda ee bixiso ma dhaafo gobolka Banaadir ama reer Muqdisho ma dhaafo? Canshuurta waxaa laga qaadaa reer Muqdisho, waxa walbana waxaa laga qaadaa reer Muqdisho. Okay, ma dowladda waxaa u codayn doonto reer Muqdisho keliya oo ma codayn doonaa miya Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo ma codayn doonaa miya oo canshuur laga qaada? Anaga ma aragno. Aan u raacayo midda kalete, dowladda shan maamul goboleed ayaa isfahmila iyo madaxweynihii. Sidee shacabka in meel lagu soo aruuriyo isku fahmi doona ee lagu codayn lahayne ayadaa looga fadhiyaa. Su-aasheeda afraad ayadana waxaa waaye, xaqiiqatan tan waa mid jirta, dhalinyaro badanka inta fadhiyana way arkeen oo way la kulmeen amba way ku dhacday. Haddii maanta lagu dhibaateeyo amba waxa kusoo gaaro xarun dowladeed ah u tagto adigoo shacab ah, dacwadaada cid qaadaysa male ilaa in adeerka aa soo wadata maahine. Marka dowladdaas sidee wax ku qaban kartaa?
Armaan maxaa ree TikTok dhan maa su-aalaha u wade? Waxaan ka codsanaa in su-aalaha dadka xoogaa loo kala reereebo, dad badanaa su-aalo qabo. Hay.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Maxamed Bare. Magacaygu waa Faysal Marsuuq Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool degmada, ku nool magaalada Muqdisho. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, mar walba waxaa la lahaa dhallinyarada door muhiima ayay ka qaataan dowladnimada. Saas oo ay tahay, annaga xaquuqdeena waa lagu tuntaa haddaan nahay dhallinyaro, maana helno. Marka sidee annaga ay macquul ku noqon kartaa dhallinyaradiiyo dulman in doorasho qof iyo cod ah ay dowladda ay dhehdo? Tan su-aasha labaadna waxay tahay, dhallinyarada maadaama ay dulman yihiin, sidee yacni hadda dhallinyarada Muqdisho ku nool ayagiiya xaquuqdoodii la kuwa dibadda jira oo hadda madaxweynaha uu sheegay in la soo celinayo, muxuu u hayaa hadduu soo celiyo? Annagiyaa waxa la'e, kuwa kale muxuu u hayaa? Marka waa idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka ugu dambeeya saddexaadaa siinaynaa. Please, topic yaa laga bixin, topica doorashada focuska hala saaro. Qaybta dambe safkan waa laidin soo noqonayaa, yaa safsafaa loo kala leeyahay su-aalaha. Su-aasha hore ka gal, please.
Garyaqaane.
Fadlan, fadlan, hala aamuso, please, please, hala aamuso, waqtigii uusan naga dhicin. Su-aasha hore u gal, please, adina.
Garyaqaane, su-aasheedu waxay tahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, dhammaan dhalinyarada iyo madaxda waan salaamayaa. Magacaygu saddexaan waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Garyaqaanka su-aashaa weydiinaya waxay tahay, garyaqaane, madaxweynaha madaxweyneedkiisa waxaa ka dhima hal sana iyo bar.
Hal sano iyo bar madaxweyneedkiisa waxaa hadda kasoo gudubtay 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar waxaan la soo sameyn karin ma hadda hal sano iyo bar ku dhici karto? Mideeda labaad, su-aasheeda labaad waxay tahay, madaxweynihii hore ee dalka soo maray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu mar walba shacabka Soomaaliyeed dhihi jiray waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod, ma aysan dhicin. Marka ma laga yaabaa marka madaxweynahan hadda wuxuu sheegaya inay hadhow beenoobaan oo howlkii doorashada ee awalkii hore lagu soo doorto oo ku noqdo?
Okay, waa hagaag. Garyaqaanka laba su-aal anaa u qoray, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dabcan inaan laba su-aal oo ka mida ka fududeeyo garyaqaanka. Ugu horeyn, maadaama su-aalo amni ay soo noqotay doorashada, amniga darteed ma suurtageli kartaa mataqaan inay dhacdo? Waxaa nala jooga wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaan Cumar. Ila soo dhaweey, asaa ka jawaabaya su-aashan.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn horta dhalinyaro waa ismaqalnaa u malaynaa. Caawo garyaqaanka maraa soo degaa, waxaan is dhahay su-aalaha moo ka dhuuntay naftirkiisa say u socdeenee meel adag la aadeen malaha. Horta Soomaali haddaan nahay hal ciladaa jirto. Halka ciladoo jirto waxaa waaye, mar kasta waxaan jecelnahay waxyaabaha mar haddii la yidhaahdo wax wanaagsanaa imaaday maanta caawa, haddii aan wax wanaagsan aan qabto, beri midaa wuxuu dhahaa shalay hebel ka shaqeeyahaya anaa arka, asi waa ku darsada leh, video iska duubuu leeyahay, macnaha qof kalaa hor u qabtuu leeyahay. Macnaha mar kasta waxaa jirayso cilad way jirayaan ka wadaa. Marka haddii aan Soomaali nahay, dhaqan oo waxaan u samaysannahay oo dagaal ah. Macnaha aniga doorashadii hadda iigu horreysay waxay ahayd sanadkii 2022 oo aan wax doortay. Sanadkaas markii doorashadii aan ka soo baxnay, ayadoon ra-iisul wasaare la keenin oo golo wasiire la keenin, dadaa waxay ka hadlayeen 2026-dii aan dhisa doonaa. Haddana macnaha tii la dhistay oo aan la gaarin aan mid kale laga doodaya. Marka taas waxaan dhihi karaa opposite-ka Soomaalida ee iska jeceshahay waaye. Notes yar aan qortay laakiin waa ka soo tegey, maskaxdaana ka xifdisanaa doonaa. Midda kale, garyaqaanka dhowr jeero wuxuu ku soo celceliyey dhalinyaro TikToka iska dhaafa, doorashadan ka hadleynaa oo dhahay. Haddee dhaafin xitaa annagaaba TikTok ugu tagno horta ma waa la joognaa, annagaa gaarsiiheyno wixii dood iyo maaragtay, haddee baarlamaan tahay, haddee golo wasiire tahaba. Horta doorashadii shalay dhacday oo Maraykanka waxaa ku nool 334 milyan oo qofooda horta Maraykanka ku nool, inaan isla fahanno waa. Shalay waxaa waaye recordkay ku jirtaa oo waa la wada ogyahay, waxaa codeysay 158 milyan oo qofoodaa codeysay. 334-kaas oo 158 ka codeysay, inta kale intay jireen? Ceelgaras may ku noolaayeen? Macnaha waxaa la rabaa Soomaalida in wax la adkeeya lama rabo. Macnaha inta joogtaa wax dooro karto. Hadda inteenaan haddaan isu nimaano aragtiyaan la imaan karnaa. Marka haddii la yidhaahdo meel hebel waa la haystaa, meel hebel see doorasho loo geli karaa, ilaa hadda qiilaa la raadinaa. Macnaha waddankan annaga dhalinyaraan nahay. Wiil haddaaya hadlaayo wuxuu dhahay, waa mahadsan yahay, dhalinyaradu waa dulman yihiin oo dhahay. Gabdhaha habeena inta kasoo qayb gala xaflad oo gabdhaha ah, furun dagaal inaa imaadaa u malaysaa, ayaga dhan dooday qabeen, waana la hagraa, waana la dulmiyaa, maanta dhan doodaa socotay. Macnaha gabdhihii dooday qabaan. Yarkii hadda hadlaayey, baahiyada gaarkaa dadka qabo dooday qabaan. Annagii joognay hadda golaha, haddii wasiiro tahay iyo haddii xildhibaano tahayna, waxbaan qabnaa. Ugu yaraan waxa aan qabno waxaa waaya ciddeedu wax ku filan lama siinaan dhooyaa.
Ulajeedkayga marka waxaa waaye, bili aadan afkiisa horta carraa buuxisay, intaas aan isla qabsanno, wax kale oo buuxiye ma jiraan. Mar kastana cilladda ama doodda way jiraysaa. Haddii waa Trumpkaa aragteen oo hadda la doortay, doorashadii hore xil ma wareejin, macnaha waa shaksanaa soo dhahayoo baxa, ma fahmaysaan? Ulajeedkayga marka waxaa waaye, 80% dalkan waa la haayaa ee afkiina ha ku bixina, khawaarijna afkiina ha ku siina. Waxaan rabaa inaan ku darsado, adduunkan waa wada joognaaho, wax oo ani hadda jeebkayga aan ka keensanaya maahan. Qof walba mobilkiis waa haystaa, layskama soo reebin, waa Google kare kartaan. Afghanistan 2019 waxay gashay doorasho, 50% waxaa haystay degmooyinka Taalibaan, 50%na waxaa haystay dowladdaa haysatay. South Africa 94 waxa ay ku gashay waa la ogaay. Inta la haayaa muhiima, inta la haaya aan doorasho ku galno, ninka diidana aan fahansiino cilladda iyo danta uu leeyahay. Waxaa moodaa marka inaan naaxinayno fikradda kelitelisnimadaan naaxinaynaa. Haddii la yidhaahdo hebel waa baxay, war Jubbaland iyo Puntland waa baxda ma la leeyahay? Hadda haddaan dhaho reer Jubbaland yaa ah gacanta taaga, bar inay taagtaa halkaan laga yaabaa. Doorashayn u baahan taha, been maa idinka sheegaa? Qof keligiis aragtidiisa yaan lagu qiimeynin deegaanka iyo dadka iyo ehelada iyo dhallinyarada meesha joogto. Qof weliba aragtidiisa bannaanka hala imaado. Marka waxaan qabaa aniga ka Cumar ahaan doorashaan soo galay, xildhibaana ahaan idin leeyahay, doorashaan soo gala idin leeyahay. Haddii aan nagu qasabtaan doorashadii dadbaneed in la aado, dhalinyaraan qaraabanaha meesha joogto, farsamadan shala kusoo qaataan ku qaadaahe ogaada. Ma fahmaysaan? Farsamadiina waa aqaanaahe ogaada, shalan ku soo qaatay, biri meeshaan maraya waa ii calaamaysan tahay. Odaygaan qoraya xitaa waa aqaanaa, kii shal haddaan ka shakiyo mid kalean qoraa. Ha igu dhiiragelina adinka marka, xildhibaanadaana ha ku dhiiragelina. Waxay ku fiican tahay meeshii aan dad ku wada dooro karno iyo sidii dad aan ku wada dooro karno inaan aadno. Waddankan Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha, laakiin Ilaaha calaf uga dhigay maanta inuu madaxweyne noqdo. Xamsana ma laha, laakiin Ilaaha calaf uga dhigay inuu xukuumadda noqdo. Anigaan maskiinka ha arkaysiin melihi kursigan maanta aan joogane, qolaa jaakada u taloo soo beri inay iga qaadata rabto, ma fahmaysaan? Waxaan rabaa marka ani waxaan isleeyahay beri haddii aan baxo oo aan taga Ceelgaras iyo Ceelbuur iyo aan tago oo aan dhihi lahay waxaan rabaa in la doorto, maxaa qabata markii la dhaho dad meel laysugu keen oo wax doorahooyaan, hadda la idinkugu horeysa beri aan wax qabaa inaan idin dhahaan rabaa macnaha. Ma fahmaysaan? Waxaa la rabaa gabar kaloo haddaay hadashana waxay dhahday madaxweynaha wixii aan ka rabnay hadduuna sii waayo maxaan sameynaynaa hay dhahday. Gabadhaas waxaa u maleynayaa xildhibaannimo inay rabto, mooshinay raadinaysaa. Anigu waa iska war badan haddaan soo istaagay su'aalaha dhan waa maraa amni la ahayd teedii, laakiin wixii o dhanaa wax iiga baxeen macnaha hadalkaa isku kaa dhiidhiibaayo. Waxaan rabaa marka qoondo dumar, mid dhalinyaro iyo middaan kalaba waxaa ka wanaagsan aragtideenna oo waadix ah waddankan inuu doorasho aada ah aan iskula imaano, halkaas aan isla istaagsanaano. Next Allah marka Muqdisho bes maa laga qabaahaa la dhahay. Muqdisho keligeed see looga qabaa doorashadii? Annaga waxaan keeni weyn inay Galmudug ka gasho Sooma. Ani Galmudug aan ka soo jeedaa, halkaasaan ka imaaday. Haddaan keeni waaye inay Galmudug ay ka soo gasho doorashadii, Xamar ma isku cariiri karaa? Suuragal ma taha? Caqli gadmaaya maya? Suuragal ma. Waxaa la rabaa qof walba deegaankiisa inuu inta tago, dadkiisa la hadlo, doorasho la imaado. Dadkii la imaan waaye Soomaali inay aragtaa la rabaa. Wiil kaloo hadda hadlo wuxuu dhahay sanadii bar aa dhiman oo dhahay. Waa saxan yahay, sanadii baraa dhiman, waaba nagu yareeyey inuu xoogaa yar ka badiya ahayd oo doorasho haddana 2 sano kalaa jirtay inuu dhehe ahayd.
Sanadii barkaan la qaadanaa, laakiin doorashadii kale uu ka hadlayey oo madaxweynihii hore dalka xurmad leh, waa aaminsanahay madaxweynihii dalka waay oo ahaa jiray. February meeshay ku ekeed, Abriila waxaa la dalbaday extension, maajaa laga soo gudbay wixii la diiday ahayd, soo maaha? Mandatekan ku jirnaa annaga. Fasaxaan lahayn xildhibaanada federaalka haddaana 181 meed mise 281 yaa gacan waxay u taagta, waa shaqaynaynaa bishan, sharciyadana hana loo keeno, waana ka doodaynaa, waana baasgaraynaynaa. Wixii hadda inta la keenay, wixii hadda inta la keenay dooday geley, waxbaan diideynaa, waxbaan aragtideena ka gudbisanaynaa, waxbaan toosinaynaa. Dhalinyaroy, haddaad dhahdiin waa dulmannahay, waxaan dareemaynaa annaga inaan dad xunna. Ani waa yarah, inaan sii joogana waa rabaa. Haddaan idin matali waayaa matalaa. Marka dalkan 80% dowladdaa gacanta ku hayso, inta yaroo dhimanna khawaarijta waa ka baxee, aragtidiini afkiinina oga bixi kartaa. Su'aalahana waa badan yihiin, dadkuna waa badan yihiin, inta kaloo dhimanna waa sii dhigaalsana haddii Ilaah yidhaahdo, waxaana diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Master Xildhibaan Cumar. Dabcan su'aalaha amniga quseeya hadda kabacdin soo noqonayaan, okay, xaggaasay nooga dhaceen. Su'aalaha ugu badan oo soo noqnoqda waxaa waaye dhalinyarada ama nolduudsiya ama ma taqaannaa doorashadan door ku lahaan weynaa maxaa waaye, maadaama caawa dhalinyaro ay tahay. Waxaan rabaa su'aashaas ayadana jawaabteeda inuu idinka shaafiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jaago, ay la soo dhaweeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha kalluumeysiga, wasiir dowlaha deegaanka iyo dhammaan xildhibaanada, agaasimayaasha guud iyo qof walboo meeshaan fadhiyo masabkoo ku fadhiyaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa soo laalaabatay dhalinyarada door noocee ee ku yeelanaya doorashooyinka soo nagu soo wajahan tooska ah. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada, waxaa nooga qorshaysan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan geyiga Soomaaliyeed inay codkooda ay ku ciil baxaan, ay ku doortaan cidday rabto, annagana aan ku garab istaagno marka hore. Marka xigto, magaalada Muqdisho ayaa la soo celceliyey dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho keliya maaha doorashada meeshay ka dhacayso, dalkoo dhan ay ka dhacee. Dhalinyarada Soomaaliyeed annaga u garab ah, wasaaraddaana maxay aheeto meel walbo ay codkooda ay ku bixin karaanna u horseedayo sharciyadda dalka, haddii ay baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay golihii fulintane. Wasiirro dhalinyaro haysatiin, horta middaas niyadda ku haya. Wasaaraddan maanta xilligan la joogo, wasaaradda dhalinyarada wasiirro badanaa soo maray iyo wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud. Waxaan u maleynayaa markaan inay tahay markaa nasiibka ugu wanaagsan aa lahedeenoo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii wixii oo dhan dhalinyaro inay yihiin. Marka sidaas darteed codkiinan meel cidlaah ama in la duudsiiyo ma dhici doonto Ilahi hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhalinyarada. Nin ka mid ah wuxuu yidhi dalka maanta isagoo dhibaatada noocaas ku jirto ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool la rabaa dib in loo soo celiyo. Hortare waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda ma jirto dad uu yidhi hala soo celiyo, hala maxay to waddanka lagu soo celiyo. Way jirtaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyo ku jiray oo dalkaas sharciga kala laabtay oo dhibaataysan oo dhib ku jiro. Dhalinyaradaas ma ahan dad tiro badana ma ahan, waa labaatameeyo waaye, waa la ogyahay. Wasaaradda arrimaha dibaddaana faahfaahisay oo ka hadashay maxay to dadkaas Ku nool Jarmalka ee aan sharciga ku haysanin, aan nolosha ku haysan oo xabsiyo ku jiro ayaa la yidhi waddankeennan sharcina uma ogolo inay ku noolaadaanna uma ogolo, hana laga bixiyo. Marka sidaas darteed waa dad noocaas ah iyo qof kastoo rabo inuu waddanka ku soo laabto xaq uun u leeyahay, qof walba oo muwaadin ah inuu waddankiisa ku soo laabto. Marka sidaas darteed maxay ahayto yaanan social mediaha dabcan dadaa ka shaqaysto views ka raadiyaan, dadkaas inay marhabaamin lagu sameeyaanna waa laga fiican yahay. Tan xigto caawa munaasabaddan waa munaasabad weyn oo fursaddiinan doorashooyinka nagu soo wajahan ayay hordhac u tahay. Caawa keliya kuma ekaan doonto, gobollada dalka meel walba oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay joogaanne way ka dhici doontaa xaflad noocaan ah oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada inay door weyn ku leeyihiin maxay ahayto geeyan Soomaaliyeed. Waxaa xisaabta ku darsataan maanta xorriyadda aa haysanno iyo iftiinka aa haysanno waxaa horseeda dhalinyaro Soomaaliyeed horseeda. Marka kuwii oo kale aad tihiin, aniga xildhibaanan ahay, deegaan doorashadeeda waxaa waaye gobolka Banaadir. Kursigayga markaan soo qaadanayay anoo xaq u leh oo maanta waddanka qaabkii lagu soo qaadanayo kuraasta aa ogtihiin oo ay tahay qabiil qabiil haddana dad aan u daba fadhiyey. Qof walbo xildhibaan sidoo kaleeto saasuu uu ku yimid oo hadduu deegaan doorashadiisa ay maamul goboleed ahayd, maamul goboleed uu hoos fadhiyey, haddii ay ahayd isla gobolka Banaadirne dad uu u hoos fadhiyey. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka gudbo oo aan u gudbo inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed codkayga aan ka codkooda aan raadsado, ay igu doortaan codkooda. Sidoo kaleetona madaxweynaha dalka sidaasoo kale in lagu doorto codka Soomaaliyeed, aan lagu dooranin doorashadii dadbaneed. Marka dhibaatooyin badanaa waddankan uu soo maray shalay, marxalado kala duwan oo waddankan soo maray oo ay ahayd in xildhibaanka lagu soo doorto dalka dibaddiisa, madaxweynihii lagu soo doorto dalkii dibaddiisa, madaxweynihii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada oo iswato ay yimaadaan dalkan oo adika aadan door ku lahayn. Tii waa laga soo gudbay, waxa ay timid mid doorasho dadban la yidhaahdo oo dad yar oo hool isku soo xiray ay isdoortaan, adikan aadan waxba ka ogeyn oo idaacadaha kala socotaan. Maanta tii in laga gudbo oo loo gudbaa muhiim ah in qof walboo muwaadin ah oo codkiisa uu dhiibto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed hal shuruuda hortaagan oo ah, shuruudda hortaagan waxaa waaye in qofka uu qaato ID card uu wax ku dooran karo bis, wax hor istaagi karaayna ma jirto, caqabad hortaagan oo lacaga looga rabana ma jirto. Keliya qaado aqoonsiga national ID-ga, maxay ahayto wuu socdaa, ka faa'iideyso doorasho qof iyo codaho waddankan u socdaa. Taasaan isu ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay ahayto yaanan marhabamin iyo waxaan jirin la idinka gedin. Qof walba oo muwaadin ah oo raba inuu dalkan madax ka noqdane wuxuu xaq u leeyahay inuu soo sharaxo oo cod idin weydiista adig. Marka waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax shuruud oo id hor istaagi kartahay ma jirto. Anigii iyo wasiirkii iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha guud, waxaa inaga go'an dhalinyarada Soomaaliyeed inay gaaraan dhalinyarada ummadda maxay ahayto adduunka ku nool oo kaleeto. Waddan walbo dhalinyaradiisay u nooshahay inay u noolaataan, xuquuqda dalka uu ku leeyahay inaad ku yeelataan, taasaa naga go'an. Waa mahadsantihiin. Waxaan uga faa'iidaysanaa munaasabaddan meel walba oo Soomaali ah geyga Soomaaliyeedna munaasabada noocan way ka dhacayaan. Mideeda kale, dadka dhahayo maamul goboleed iyo waxbaa maqan, dhalinyarada waxaa la rabaa inay dhiirigelin sameeyaan oo qoysaska ay ku laabtaan, ay yidhaahdaan doorasho qof iyo codaa la aadaa, guri walba inay maxay ahayd gaarsiiyaan. Siyaasaddu waa la isku qaban karaa, shaksi iyo shaksi wuu isqabsan karaa, laakiin midaa idiin sheega oo idinka maqan caawa. Golaha shacabka iyo aqalka sare wuxuu ka kooban yahay xildhibaano 53 ilaa iyo 275, wuxuuna matalaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii uu maamul goboleed ka soo jeedi lahay iyo haddii uu gobolka Banaadir ka soo jeedi lahaa, maxay ahayd qof walbana meeshaasaa maxay ahayd loogu jaangooyaa siyaasadda Soomaaliya. Marka sidaas darteed baarlamaanka lagu matalaa maamul goboleed kasta oo dalkan ka dhisan.
Hadduu Somaliland yahay iyo hadduu Puntland yahay iyo hadduu uu Koonfur Galbeed yahay iyo haddii ay Jubbaland tahay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolkan Banaadirba, dadkii matalayay ayaa dhammaan isugu tagay baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed qof walbo oo maxay aheeto ama deegaan doorashadiis ay tahay Puntland ama Jubbaland ama Hirshabeelle, sidaan sheegay, waxaa lagu matelaa baarlamaanka. Baarlamaankana ay u taallaa doorashooyinkan siday u dhici lahaayeen, asagana ka warsugayna. Laakiin codbixiyayaasha ugu badan waa 75% la yidhahdaa waa dhalinyaro, dhalinyaraana iskale codka. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maxay ahayto qayb ka noqon doontaan dadka wax doorta. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Xaaji Jeego. Su-aalaha dib ugu noqon doonaa mar kale. Awkaata hal su-aala ku hayaa, laakiin su-aalo kale kuugu daraasaa. Hal mar stage kusoo fuushid uga jawaabtid, noodkaaga la soo bax. Seedkaana hadda ka tagnay, seedkaasaa gudageli doonaa. Qofka ha soo koobo, hal su-aalna ha kusoo koobo, asagoo walaalihiisa kale jaanis siinaya insha Allah. Su-aalaha waxyaabaha laga jawaabay haddii aad haysidna gab ka dhe, wax kaloo cusub haddaa haysid le soo su-aasha soo weydii.
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Firdowse Cali Ciise. Horta su-aalo badan dhalinyarta way weydiiyeen, laakiin aniga su-aal ma qabo. Waxaan rabaa dhalinyarada inay laba kala saaraan. Waa dulmanahay iyo qof iyo cod ayaan ka keenaynaa, yacni challenges ma isqabanayso. Dhalinyaro, haddii aad dulman tihiin, meeshii aan annaga ku ciilbixi lahayn oo codkeena aan kusoo bandhigi lahayn oo awoodeenna ay ku muuqan lahayd waa qof iyo cod. Horta waxaan ilaabay, aadan u xamaasadeysanahay. Waxaan ilaabay inaan dhaho madaxweynaha qaranka waa mahadsan tahay, wasaaradda dhalinyarada, wasiir Maxamed Barre, dhammaan mas-uuliyiinta horta waa mahadsan tihiin. Cid kastoo soo qaban qaabisa xafladdan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Marka dhalinyaro, annaga aan u istaagno waddankan. Waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaro, awooddeena iyo kartideena meeshaan ku muujin karno aan tagno, waa qof iyo cod. Waxaan soo saaran karnaa annaga cidda aan rabno. Waana mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhinacan kale kasii. Wiilka oo mikrofoonka asaa qofkii gacanta taagta iyo seedku ka siinaayo waa siinaayo suga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Cabdi. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo abukaataha iyo qof kasta oo mas-uul ah oo ka jawaabi kara waxay tahay, waxaa meeshaan presentationka ku qornayd dalka waxaa doorashada galaya saddex xisbi, haddaanan qaldanayn. Saddexda xisbi sidee laftirkooda lagu kala dooranayaa? Waddanka waxaa ognahay xisbiyo badanaa hadda jira: Wadajir, Nabad iyo Nolol, UPD, Himilo Qaran iyo qaar kale. Marka saddexda xisbi oo doorashada geli doonta oo dalka golayaasha kala duwan ku tartami doonta waa kuwama? Su-aashaas ayaa rabaa inaan weydiiyo abukaataha.
Aadaa u mahadsantay. Inkastoo presentationka uu kusii faahfaahiyey abukaataha, ma ka maqneed markuu dhahay ururaa laga soo bilaaba, kadib ay xisbiye noqon doonaan? Haye, sug sug, hadaad su-aal ma weydiino adi. Haye, sug, waa lagu keenaa. Ya way weji maa gacanaha la taaganaya, weji see lagu Su-aashaada waa leeda, fariiso, waa lagu siinaa.
Bismillah.
Hay, wejiga see lagu bixinaa? Weji qurxan mise weji falxun? Bes waa lagu siinaa hadda, sug.
Awal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Cusmaan. Dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran inay ka shaqeeyaan awoodda shacabka in loo soo celiyo. Haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, meesha aan awooddeena ku muujin karno, dad dowladda kula xisaabtami karno, waa in doorasho qof iyo cod waddanka laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada uu ka shaqeynayo qof iyo codka iyo xukuumadda in lagu taageero ayaa muhiimadda ah, waayo awoodda shacabka haddii loo soo celiyo waxaa la helayaa isla xisaabtan, waxaad helaysaa adeeg dowladnimo dhammaystiran, waxaad helaysaa caafimaad iyo waxbarasho iyo xaquuq walba oo kaa maqan. Maanta markaad dhalinyarada Soomaaliyeed markii aad shaqa aad raadinaysid, xildhibaan duwan fadhiisanaysaa, laakiin beri waxaad helaysaa qofkii aad soo dooratay in Aad toos u heli kartid. Marka waan ku faraxsanahay doorashada madaxweynaha uu ka shaqeynayo qof iyo codka ah inaan ku taageerno, aan garab istaagno, sidoo kalena aan ku dhiirigelino, waayo awoodda shacabka haddii loo celiyo waxaa la helaa cadaalad iyo sinaan iyo wax walbo. Dhalinyaro, balantiinu waa inaan ka shaqeyno sidaan u garab istaagi lahayn doorashooyinka qof iyo codka, aana madaxweynaha u mahad celino. Sidoo kale waxaan qabaa hal su'aal aan weydiinaya uu ka taha. Wuxuuna soo jeediyey presentation aad u qurux badan. Waxaan weydiinayaa, wuxuu sheegay in lagu galayo doorashooyinka ay tahay liis xiran iyo liis furan. Dabcan markii aan ka hadlayo doorashooyinka oo golaha deegaanka, stateka ilaa city councilka, doorashooyinka lagu galayo waxay noqonayaan liis xiran ama liis furan? Intaas abukaata weydiina. Waxaan u mahad celinayaa insha Allah in waddanka ay ka hirgeli doonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud aan u garab istaagno sidii doorashooyinkaas waddanka uga hirgelin lahay. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay awkaata. Hal qof afraad ma ku daraa mise waa ka jawaabe? Hal qof afraad aan ku darno. Okay, fadlan waa lidin siinaa, isdejiya. Waa ognaa in su'aalo aa wada qabtiin, waqtigana wuuna hayaa. Okay, gal soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinaba, madaxda kala duwan, xildhibaanada, wasiirada, dhallinyarada iyo dhammaan ururada bulshada rayidka. Waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Aadan Maxamed. Waxaa ahay guddoomiyaha midowda ardada jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaa ka xumahay in mikrofoonka ma aragtay, ma aqaano, dad qoran maa jira, ma aqaano. Aada waana ka gudba. Abukaataha, wasiirka dhallinyarada iyo wasiirka amniga, waxaa rabaa inaan su'aalo isku mid ah hal mar aan dib ugu soo laabto. Abukaataha meesan presentation uu kusoo jeediyey dastuurka dalka, waxaa ognahay inuusan ku qornayn qofka dhallinyarada ah 30 wixii ka badan inuu u tartami karo xildhibaan. Iska dhaaf madaxweynaha, waa wixii 40 ka badan. Dhallinyaradana wax door ah kuma lahan. Tan ilaa ay waqtigii aa dhalanay, aniga waxaa jira dhowr iyo 20 sano jir ahay, weligay qof ma dooranin oo dowladnimo uma tartamin. Amniga dalka waxaa ognahay, dabcan wasiirka marka lagu siiyey sideeyey, qofka maanta joogo, maxaa lahayay, hadduu ka baxo Muqdisho, ka baxo oo Afgooye ka dhammaado ilaa ay Baydhabo, nabad laguma tegi karo, oo xaaladda dalka ognahay oo khawaarij inay meel walba joogaana ognahay. Dhallinyarada wax baaba'ay waa dhallinyarada. Toogtan toogteeda ka horreysay waxaa jirta ra-iisul wasaaraha aan la fadhiisanay, fursadaha dhallinyarada iyo shaqooyinka ka hadlayna. Horumarka waxay ku xiran tahay iyo doorashooyinka dhammaan waxay ku xiran yihiin amnigii, sababtoo ah qofkan lama kala garanayo. Ardadii in la shaqaaleysiiyo, in dhallinyaradii la shaqaaleysiiyo, waxay ku xirnaatay amnigii dalka, ay ku xirnaatay dhaqaalihii iyo kobcii dhinaca kasta. Marka doorasho, maadaama doorasho qof iyo cod aa galayna, ma u diyaarsannahay dhaqaale ahaan? Ma u diyaarsannahay amni ahaan? Ma u diyaarsannahay dad ahaan iyo wacyigelin ahaanna? Ma u diyaarsannahay, maadaama aan haysanno muddo hal sano iyo bar ah? Aadaan u mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dhanka amniga wasiirka amnigaaba ka jawaabay. Dhanka u diyaarsanaantii wacyigelintana haddaba caawa kow waa qeyb ka mid a in laisbaraarujiyo, laiswacyigeliyo. Awkaataa ka jawaabi doona. Hal qof oo shanaad iigu dar, maadaama waqtiga aad uu noo kulaalayo. Barnaamijka aan ugu talagalnay in 10-ka oo kow uu soo dhammaadana, dabcan uuba waqtigiisii guda galay asagoo weli wax ka dhiman yahay.
Geli karaa?
Okay, gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Xasan Hilowle Abuukar, kuna magac dheer Xasan Dawan. Waxaa rabay hadda sidaa ognahay kuraasta xildhibaanada nambarkooda waxaa waaye 329. Marka doorashadii qof iyo cod haddii la aadayo, 329-kaas 4.5 ay ku salaysneed. Marka 4.5 kii maa lagu sii salay doonaa oo iidamaa doorashadii qof iyo cod noqonayso? Su-aasheeda labaadna marka waxaa waaye oo haddana waxaa isleeyahay on behalf of Wasiir Jeega ee tahay oo dadka deegaanka ayayna ka socotaa oo maamul goboleedyada gentleman agreement ayay ku yimaadiin oo aad jiro oo ah qofka madaxweyne isku sharixi karo. For example, hadda Puntland oo kale, Galmudug oo kale ama Koonfur Galbeed, dadka isku sharaxo waa la yaqaanaa oo dadka isku sharixi karo. Marka tan gobolka, marka aniga aan rabay inaan ogaado, gentleman agreement ma jiri doonaa oo dadka deegaanka waxoo matalaadooda? Sababta hadda jeegoo kale meel waxaa islehay maamulada kale ma isku sharixi karaa ama anigoo kale? Marka Mudnaan gaara ma heli doonaan ama wax ma loo xiri doonaa? Su-aasheed intaas waaye, waa mahadsantihiin.
Okay, garyaqaane, hal mar adiga oo waqtigaaga soo koobaya, guud ahaan su-aalaha waxay u badan yihiin qaababka calashaan dhalinyarada iyo ururada, maxaa la xisbiyadan say ku imaan doonaan, 4.5 ma laga gudbi doonaa? Hal mar 3 daqiiqo dulmar guud ahaan siday tahay.
Dhammaan horta waa mahadsantihiin dhalinyarada su-aalaha weydiiyey iyo kuwa bogaadinta sameeyey, Fardowse iyo Munasar iyo aada ugu mahadsantihiin. Horta sida xisbiyada ku imaanayaan aan ka bilaabaa. Waxaad tidhaahdeen xisbiyada hadda jira miyaa doorashada lagu geli doonaa mase kuwo cusub? Kuwa hadda jira waxay isu diiwaan geli doonaan ururo siyaasadeed. Xisbiyada hadda jira doorasho lagu geli maayo. Horta intaadana qabsataan waaye, wax idinka horreeye male, haddeeray koowey kow ka bilaabanaysaa. Taa horta la socda. Waxa hadda diiwaan gashan oo dhan dib ayay isu diiwaan gelin doonaan, waxaana la noqon doonaa dhammaan ururo siyaasadeed.
Fadlan maqalna wax Yar aamusa, garyaqaanka hadalkiisa maqalna idinkoo
Dhammaan ururo siyaasadeedaa la noqon doonaa. Ururada siyaasadeed ku biira, samaysta idinku inta sharciyada akhrisaan. Ururada siyaasadeeda waxaa lagu geli doonaa doorashada ugu horeysa ee dowladaha hoose. Saddexda urur siyaasadeed ee hela codadka ugu badan ayaa waxay noqon doonaan, loo aqoonsan doonaa saddexda xisbi qaran ee doorashooyinka kale oo dhan u tartami doona muddadaas ay muddadaas xigta ama doorashooyinka golayaasha xiga. Saddex xisbi marka sidaas ay ku kala imaanayaan. Walaalkii kale
Su-aasha kale waxay ahayd hanaanka.
liiska furan iyo liiska xiran ee doorashooyinka haddii tay aan sharxay. Liiska furan horta waxaa loola jeedaa in jagada loo tartamayo qofkii u tartamayey aada dooratid. Marka warqadda codbixinta ayaa waxaa lagu qorayaa dadka tartamaya ee aad kala xulinaysid. Taas waxay ku dhacaysaa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Taas waxay ku dhacaysaa hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka oo hadda u taqanin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Magacaas waa laga bedelay, inaad la qabsataan waaye. Iyo doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intuba dadka u tartamaya adinkaa kala dooran doona warqadda codbixinta. Marka waxaa la yidhahdaa liiska furan. Liiska xiranna waxa waaye in sida golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada oo kale in lagu geli doono sida hadda qoran waaye, hadday baarlamaanka wax ka bedelin. Liiska xiran. Liiska xiran macnihiisu waxa uu yahay in dadku ay u codeeyaan xisbiyo ee aysan u codeynin, maxaa la yidhaahdaa, aysan shakhsiyaadka tartamaya u codeynin, ay u codeynayaan xisbiyo. Xisbiyadaasa marka waxay leeyihiin liis laga diiwaangeliyey oo codka ay helaan, kuraasta ay ku helaan, dadkii u buuxin lahaa ay mar hore lasii yaqaano oo ay guddigu ka hayaan. Marka liiska xiran waa in xisbiyada keliya ama ururada siyaasadda loo codeeyo. Waxayna hadda noqonaysaa golayaasha deegaanka ee golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo wixii lamidka ah. Kuwaasaa doorashadaas hadda ku qoran in xeerarka haddii aan baarlamaanka wax ka bedelin in sidaas ay noqdaan. Waxmaan ka tegey.
Sidaas waxaa loogu gudbayaa hanaanka 4.5-ka. Dabcan waa ay cad tahay.
Midii amniga oo yarka haddana weydiiyaan, waxaan rabaa hal mid inaan ku daro. Muqdisho markii laga baxo jidad badan ay leedahay. Hadda wuxuu dhahay yarka Afgooye lama dhaafi karo, guddoomiyihii dhalinyarada jaamacadda soo maahan, Afgooye lama dhaafi karo dhahay. Horta baabuurkii Muqdisho ka baxo oo dhanka Afgooye aado wuxuu tegi karaa, markuu tegi karaa asoon wax khawaarij arkin horta, waana 100 kilomitr. Haddii Buufo oo ka leexdana 90 kilomitr waa. Dhankan kale aad markii laga hadlo dhankan kale, 2 isbuuc ka hor Jowhar lama tegi karin, laakiin maanta caawa aan taaganna anaa kuu xaqiijayo, waa la tegi karaa Jowhar ayadoon wax khawaarija la arkin. Waxaan kaloon kuugu daraa, halkan ka bax Waxaa tagtaa ilaa Dhuusamareeb, baabuurka inta ka baxo Dhuusamareeboo toos u tagaa, inta ka gudbo waxoo galaa Etoobiyoo galaa, inta kasii gudbo waxoo galaa Hargeysoo galaa. Waa nadiif, waa clear, 100%na mas-uuliyaddeeda anaa Ilaahay hortiisa u istaagayo, anaana u joogo horta ayadaas inaan xaqiijiyaan rabaa. Waxaan rabaa intaasoo dhan waxaa samaysay dhallinyaraa samaysay, dhiiggooda iyo dhacaankooda ku bixisay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eh. Waxaan rabaa hortiinana inaan uga mahadceliyo, iraahdana waa mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaaha gudi karo. Intaas Ilaaha keenay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda u dhabar adeegay. Jidadkaasna way furan yihiin, waana clear, meel kastana waa la tegi karaa. Meelaha aan la tegi karin waa hal iyo laba iyo saddex. Sababtuna waxay tahay ayaantan dambaan dhegihiina lagu soo celcelin, annagaana ku celcelin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Jidadka magaalada Muqdisho ka baxo ilaa gobollada taga waa clear. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Cumar. Hal mar aa dhalinyarada ku noqonaa, saddex qof aa su-aalo siinaa, kadibna barnaamijkana soo xirnaa isku dayanaa idinkoo raalli ah. Aadaan gacmaha loo taataagaa safkan wiilashan qaybtaas dambe isku tanaasulaya. Hal mar saddex afartiin haddaad taagtiin, saddex qof leel rabaabe.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan ku bilaabo, magacaygu waa Maxamed Cali Cumar. Waa jeclaa lahaa in jaanis la siiyo, ma jecli in laga ag hadle, raalli ahaada. Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar, Abwaan Sharlaa waa ku magac dheerahay. Horta sharaf ay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo barnaamijka, weliba looga hadlayo see dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan doorashada iyo dooda saasoo ku saabsan. Projectoraa daawanay, naloo sharaxay, laakiin su-aalihii waxaa muddaa ka soo laabtay garyaqaanka iyo xildhibaanadu inay isdhaafiyeen oo la yidhi waa laga gudbayaa, waa loo joojin maayo. Projectiga waxaa ku jiray sharciyadda doorashada, maamulka iyo hanaanka doorashada u dhacayso. Meeshaa markay taagneed aniga waa igu istaagtay, runaa la sheegayaa, sababtoo ah wax kasta intaa la samayn ka hor waxaa la isweydiiyaa caqabadaha imaan kara. Dabcan su-aalaha qaar amniga iyo waxyaala sidaas oo kale waa ka imaadeen, waa laga jawaabo, ku hore uga soconaya. Laakiin laba waxyaalood, mid waxa weeye dastuurka doodo badanaa ka taagan, dadku uma wada dhamma. Doorasho aan dastuurkii lagu saxaynna say ku dhacayso moogi. Marka dastuurka ma doorashada kadib baa la dhammaystiri doonaa? Dabcan qabyooyin waxbaa ku jira, taa waa taa. Mase ka hor baa la dhammaystiri doonaa dastuurka, marka kadib baa doorashada la aadi doonaa? Tan xigtana waxa weeye doorashada waxaa ku jirta deegaan doorasho. Doorashadana waxa la yidhi waxay ka dhacaysaa Soomaaliya oo dhan. Xildhibaanka ama qofka deegaankiisu yahay maamulka Somaliland ka soo jeedo, dabcan waxaa ka jira issue siyaasadeeda ka jira waddanka. Xildhibaankaasi xaggee looga soo codaynaya? Yaa soo codaynaya? Su-aashaasaa qabaa. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum.
Waa tahay. Gabadhan siiga ugu horeysa maantana gacanta taagaysay.
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa madaxda ka soo qayb gashay marti sharafkan ee ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlayo horta magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay caawa waxaa meeshaan loo imaado waa aqoon kororsi, taasoo maxay ahayd aan ka faa'iidaysanaynay cashirkii uu noo sharxayay doctoorka oo ah doorasho qof iyo cod. Taas maalmahan oo dhan waxay noo ahayd bogaadin ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku farxaayeen doorasho qof iyo cod. Maanta dhalinyarada waxaa ugu jirta jaanis, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa lagu shito dabka. Maadaama aan maxay ahayd muddo badan nagula shidanayay dabka oo nala dhahayay dalka adikaa dhalinyaro u ah, oo haddana aan masiirka ummadda Soomaaliyeed aan waxba aan ku lahayn awood. Maanta horta waxaan aada ugu faraxsannahay inay xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada shaqaynayaan, ayagoo maxay ahayd waqti dhow maxay ahayd xafiisyada fadhiyo Aysan waqtigoodii maanta uusan gabagaba ahayn ee bilowgii xafiiska ay fariisteen ay dhaheen dalka waxaan ka shaqaynaynaa inaan dastuurka la ansixiyo, doorasho qof iyo codna la gaarsiiyo. Waxaan kaleento ugu mahadnaqaynaa baarlamaanka oo ay xildhibaanada maanta ay caawa noogala joogaan, oo si gaar ah Maama Caasho Koos aaday u mahadsan tahay sida sharciyada ay u ansixinayaan. Taasna waxay u danaynayaan ma aha siyaasi aragti fog leh, aragti dhow leh ma ahan, ee waxay u danaynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Annaga haddaa dhalinyaro nahnay, maanta dalka waa amni, codkeenaana ku caanamaaleynaa, golaha deegaanka annagaa soo dooranayno, wakiilada maamul goboleedyada laga bilaabayaa. Madaxweynaha isteedku wuxuu noqonayaa hogaamiyo, waxaana la dhahay waxay ahayd xildhibaanada oo isteedka waxay noqonayaan wakiilo, sida guddiga doorashooyinka madax bannaan ee ayaantan shirarka ay qabanayeen aan uga daawanayno telefishinada. Waa ku mahadsan yihiin, waa soo dooranaynaa, codkeenaanu ku caanamaaleynaa. Dalka waa nabad. Aniga dhalinyaro idinla hadlaayo, Muqdishaan ka baxay, gaariyaan qaatay, Hiiraanaana tagay, furuntaan tagay, dalkaygaa wax ka soo xureystay. Maanta yaa nagala dhaadhicinin marka dalka nabad ma ahan iyo amni ma ahan iyo waxaas yaa nagala dhaadhicinin. Musharax kastoo ku dhahaya doorasho qof iyo coda lama gaari karo waa musharax dan siyaasi wato, sababtoo ah markuu musharax madaxweyne ahay wuxuu noo sheegayeen inay yihiin dastuurkana ayaga maxay ahayd meel marinayaan, dalkana ay gaarsiinayaan doorasho qof iyo cod. Maantana xukuumadda dan qaran wax kale ma samaynayso, dastuurkii ay meel mariyeen, doorasho qof iyo cod ay noo sheegayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan ahna oo ku garab taagan nahnay, codkeenaanu ku caanamaaleynaa. Dhalinyaro waxaa idin leeyahay madax madoobo maan ku haray dalkan annagoona sugaa, annagaana nagala rabaa inaan ka bixino godka oo ku jiro. Taasna waxaa uga bixi karnaa ninka dannoo inaan dooranno.
Waa hagaag, aaday u mahadsan tahay. Haddana codkeeda waxay ku dooran doontaa habboon. Qofka ugu dambeeyaa siinayna, aad nooga raali ahaada maanta su-aalaha aad iyo aad dabcan. Okay, wiilkaasaa ugu dambeysiin doonaa maadaama gabdhaha ay aad u badnaayeen. Haye, mee gashido.
Okay. Aliga raali ahaado, ma aqaanee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faatima Axmed Aadan. Su-aashayda waxay u dhigmataa, sida aan ognahay Puntland iyo Jubbaland doorashadu way ka biidiideen, Somalilandna hore ayay uga maqneed, Qaatumana warkeeda daaye. Marka sidee ayaa rabtin dowladdu inay doorashada qof iyo cod ah u qabato iyadoo aysan doorashadu qayb ka ahayn dowlad goboleedyadaas? Waxaana ka soo jeedaa Puntland. Marka haddii stateka matalayo, statekii uu matalayo uu meesha ka baxay, sidee ayaa rabtiin in ay ku codeeyaan shacabka Soomaalila, shacabkii Soomaaliyeed ee ka soo jeedaan Puntland, khaasatan aniga? Waa mahadsantiin.
Aad ugu mahadsan tahay. Wiilkan si wiilkan oo maanta dhan gacanta taagaaye, haddii kale sida guddoomiyihii ardayda jaamacadaha inuu xanaaq maaragtaa wejiga la isku siinaa dhaho.
Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka dhalinyarada, wasiirka kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenada, dhammaan wasiirada halkan fadhido, maqaamku fadhiyo. Salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ani su-aal ma qabi, waxaan rabaa bogaadin ku aadan dhalinyarada. Subject mawduucan wuxuu la xiriiraa waa arrin muhiim ah, dhacdo ah oo jiritaanka dal kasta uu leeyahay mustaqbalka maanta ka dhalinyaro ahaan maanta aan go-aanka gaarayno ay tahay. Runtii doorasho qof iyo cod ah marka laga hadlayo waa xuquuq anaga naga maqan tahay, taasoo aan ku heli karno in maanta aan ogolaano, aan taageerno nidaamkan qof iyo cod ah. Waad ogtihiin doorashooyinka dalka ka dhacay in oday dhaqmeed wax soo xulo iyo in dad yar meel ay isku koobeen, taasoo oo maanta aan is leeyahay waddada keli ay dowladda hadda ay hayso, xukuumaddan qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha, in ay tahay in ay garab siinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed siday ay u helaayeen xuquuqaha ay ka maqan, sababtoo ah sida keli anaga dhalinyaro haddaan nahay aan xildhibaanadeena, wasiiradeena, madaxweyneyaasha, wasiirada aan kula xisaabtan karno ay tahay in codkeena aan ku cilbaxno, codkeena aan wax ku doorno, codkeena aan wax kula xisaabtami karno ay tahay waddada keli dalkan dimuqraadiyadda
Hor u socon karto. Waa ogtihiin dowladaha adduunyada ka jiro inay ku salaysan yihiin wax la yidhaahdo direct election, indirect election. Indirect election, doorashada dadban, waa aragteen qaabdaradeeda. Xildhibaanada halkan fadhiyo, wasiirada halkan fadhiyo, siday ku yimaadaan waa ogtihiin. Inkastoo ay yihiin dhalinyaro, laakiinse si qaab daran ayay ku yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa in si qurux badan ay ku yimaadaan. Annaga ayaa dooran doono, shacabka ayaa dooran doono Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin xukuumaddan qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wasiirada halkan fadhiyeen, waktigooda noo soo horeen inayna bogaadiyaan, ayna dhiirigeliyaan. Waa runtii wax ay Soomaali ay ka maqan tahay in qof iyo cod ay helaan halkaas.
Okay, aad aa u mahadsan tahay. Nin culus ay xoogay oo maxaa la dhahaa ugu soo aan kusoo gabagabaynaynaa su-aalaha mas-uuliyiinta usoo noqonayna, waa isagootinayna. Okay.
Horta waa salaama madaxda iyo dhalinyarada. Aan wax su-aala ma wato, wax dhiirigelina ma wato, laakiin intaa meeshaan fadhiy aa wax ii baxeen, waxa ii baxa. Marka waxaan rabaa qofkii hadal oo mucaarad hadlo waa loo sacbiyuha, qofkii hadal wanaagsan ku hadlana waa u sacbiyuhiisiin. Allora marka keep going aa wadiina toos wada keep going aa u dhaha nolosha.
Alaabtaadi keep going aan gashay. Garyaqaanka u celina, aad aa umahadsanta. Garyaqaanka u celina. Garyaqaan, 3 daqiiqo kusoo koob. Su-aal hore oo waxaa jirta ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo bar ma kula tahay in doorashadan ku qaban karo, maadaama Farmaajo hore u ballan qaaday ayna suurtageli weysay? Su-aashaasna ku darso, kusoo koob.
Su-aashaas iyo laba su-aal oo kaleba waxaan u dhaafayaa wasiirada iyo madaxda siyaasadda halka fadhisa, laakiin waxaan rabaa in aan walaalkay Maxamed Cali Cumar Abwaan Sharlaawe saddexdiisii su-aalood. Abwaan Sharlaawe ma baxa, ma soo joogaa? Sharlaawe, waa mahadsan tahay. Dhalinyarta saameynta leh ee dalka Soomaaliya uu ka mid yahay, runtii waa ku salaama. Waxaana kaa codsanaynaa kuguna dhiirigelinaynaa inaad doorashooyinka iyo qof iyo cod aad baahintaada ku darto. Dabcan doorashadu caqabad la-aan ma aha. Wax kasta oo nolosha caqabad leh, inaad halkan timaado caqabaday lahayd, laakiin waa laga gudbay. Waa ogeed inaad hoteelkan soo gasho caqabaday lahayd, laakiin waa laga gudbay. Doorashada caqabad la-aan maaha. Caqabadaheeda waxaa lasoo taxliilinayey tan iyo 2015-kii. Anaa qayb ka ahaa, 2017-kii kusoo biiray, 15-kii, 16-kii, 17-kii, ilaa 18-kii, 19-kii, ilaa hadda waa socotay taxliilinta caqabadaha doorashada ee dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka sharciyada, intuba waa socdeen. Marka waxaa loo dhisaangareeyey ama loo naqshadeeyey nidaamka doorashada iyo habka doorashada u dhacayso hab caqabadahaasoo dhan looga badbaadi karo, caqabadaha siyaasadda looga badbaadi karo, matalaadda dadweynaha qaybihiisa kala duwan, hadday dhan beele ahaan lahayd iyo hadday dhan noocyada dadka ahaan lahayd, loo sugo inay ku wada jiraan matalaad loo dhan yahay inay noqoto. Tan amniga, tan dhaqaalaha, intaba iyadoo caqabadahaasoo dhan maanka lagu hayo ayaa shuruucdan la qoray. Kow ka hor siyaasadihii lagu heshiiyey la dejiyey, waxaasoo dhan way ka horreeyeen. Waana kula wadaagi karaa oo waa wax la baahiyey oo xataa xarumaha cilmi baaristu ay wax ka qoreen, sida Heritage iyo Public Agenda iyo kuwo kale ay wax ka qoreen waaye. Marka caqabad la-aan ma aha, laakiin haddana iyadoo sidaas tahay ayaa la qaban karaa tilmaamaha iyo tusaalooyinka uu wasiirku bixiyey iyo kuwo kale oo kasii badan awgood. Waxaa kaloo jirta, waxaa tidhi dastuurka oo qabyo ah iyo doorashada ma suurtogelaysaa? Waxaad ogaataa dastuurka in afar cutub oo ka mid ah la qabyo tiray sanadkan bilowgiisii oo hadda uu dhaqangel yahay. Cutubka afaraad haddaad akhrisay, qodobada 46 ilaa iyo 60 waaye. Qodobadaasaa waxaa looga hadla wax alla wixii doorashada u baahnayd oo mabaadi'deeda. Dastuurku mabaadi uu ka hadlaa, sharciyadaanana lagu faahfaahin doonaa. Marka doorashadu dhanka dastuurka waa laga qabyo tiray, dastuurka waa la qabyo tiray, wixii doorasho ku saabsan waa la qabyo tiray. Marka shuruucdii lagu hirgeli lahayna hadda ayay miiska saaran yihiin oo ka qaybgalkiina ay u baahan yihiin. Habkee xildhibaanada loogu codaynaa? Su-aashaas aan kusoo gabagabeynaa xaggayga. Doorashadan horta qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliya ayaa cod bixinaya, waxaana la dooranaa Dadka ka tartamaya xisbiyada iyo ururada siyaasadda, xisbiyaa loo geli doonaa doorashada dalka oo dhan, meel kasta oo amniya ayay ka dhacaysaa oo laga qaban karo, sida la sheegay hore loo sharaxay. Waxaana lagu tartamayaa nidaamyadii aan soo sheegay oo ah nidaamka matalaadda isu dheelitiran, oo xisbiyada iyo codadka laisu dheelitiraayo, kuraasta dadka imaanaya iyo qeybaha bulshada laisu dheelitiraayo, dhammaan iyadoo isu dheelitiran. Habkaas isu dheelitiran waxaan diyaar u ahay iyadoo faahfaahsan inaan kula wadaago, sida aadna bulshada ula sii wadaagto. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay la taliyaha dhanka sharciga Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, garyaqaan Carafaad Cali Maxamed. Haloo sacbiyo, waa unoo fariisanayaa. Caawa waxaa soo baxday in dhalinyarada weli baahi badan ay u qabaan iyo su-aalo badan doorashada, wasaaradda inay sii ambaqaadi doonto oo sii wadi doonto barnaamijyadan ayaan ka rajeynayaa. Markana kelimaad laba laba daqiiqa aan kusoo gunaanadeynaa, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen 80% caawa waxaa halkan fadhiyey. Ila soo dhaweey aan u waco guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Master Cumar Faaruuq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ka socdo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka wasaaradda sida agaasimaha guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn ah 55 sano kadib in caawa laga doodayo dalka nuuca doorasho ee ka dhaceysa inay noqoto doorasho dimuqraadiyadeysan oo ay dadka Soomaaliyeed ku soo dooranayaan hogaamiyaashii heer deegaan ilaa heer qaran ayagu mateli lahaayeen. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed sidaan dareemayo wacyigooda xagga doorashooyinka dimuqraadiga ah inuu hooseeyo, laakiin duruuf kale inaysan jirin ayaa aada u muuqato. Waxaan rajeynayaa in brograamyada noocaana aada u badan doonaan, yacni degmooyinka iyo tuulooyinka guud ahaana meel walbana la geyn doono. Runtii wax ka wanaagsan ma jiro in dalka doorashadiisa la dimuqraadiyadeeyo. Waxaan soo marnay noocyo doorasho oo kala gedisan. Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday Carte sanadkii 2000kii. Xilligaas waxaa la xusuustaa in, maxaa la yidhahdaa, dadkii wax dooranaya inay ahayn ergo Soomaaliyeed oo yacni aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ka socdeen oo ay odayaasha xuleen. Waxaa ku xigta doorashadaas doorashadii ku xigtay oo Imbagati oo, maxaa la yidhahda, Eldoret ku bilaabatay. Ayaduna, maxaa la yidhahdaa, geedi socodkeedu wuxuu ahaa waxaa go-aan ka gaarayeen hogaamiye kooxeedyadii ama dagaal oogayaashii dalka ka jireen xilligaas. Waxaad xusuusatiin doorashadaas tii ku xigtay oo 2009kii dhacday, ARST, maxaa la yidhahdaa, yacni baarlamaanka xorta iyo maxkamadihii iyo hogaamiyaashaas ayaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowladdii dhexe markaas jirtay ayaa, maxaa la yidhahdaa, heshiis wada gaareen. Heshiiska waxaa ka dhalatay in baarlamaankii 275kii lagu daro 275 kale oo 550 laga dhigo. Maalin waliba, maxaa la yidhahdaa, xalka yacni dowlad dhiska Soomaaliya ayaa la raadinayay. 2012kii waa la xusuustaa saxiixayaal roadmap ah oo, maxaa la yidhaahdaa, lix mas-uul oo ka socdeen dowlad goboleed, haddii la yidhaahda Puntland keliya ka jirta waad xusuusataan, iyo culimaa udiinka Ahlu Sunno iyo, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug oo iyadana laftigeeda, maxaa la yidhahdaa, qeyb ahaan Galmudugta hadda jirta aanan dhammayn ayaa mas-uuliyiin ka socdeen. Lix mas-uul oo sidaas ah iyo dowladdii dhexe ayaa, maxaa la yidhahdaa, hogaanadeeda saddexdii mas-uul ugu sarreysay ayaa, maxaa la yidhahdaa, meel haddana mataqaanaa doorashadii qaabeynteedii iyo maabingareynteeda ayagaa lahaayeen. Ugu dambeynna wuxuu go-aanku noqday in odayaasha oday, hal oday iyo hal, maxaa la yidhaha, xildhibaan in qaabkaas wax lagu soo xulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda markiisi labaad talada dalka hogaaminayo ayaa, maxaa la yidhaahdaa, inta badan afarta dowlad goboleed oo markii laga reebo Puntland xilligiisa muddoxileedkiisii hore ayay dhismeen. Isla, maxaa la yidhaahdaa, asagaa talada inay mataqaanaa wax ka yeeshaan oo dalka doorashadiisa ay wax ka go-aamiyaan, Yacni aragtideeda iyo initiativekeeda siyaasadeedna isagaa lahaa. Maanta madaxweynihii, maxaa la yidhaha, shalay in doorashada la daadejiyo ee 50 xubnood oo, maxaa la yidhaha, bulshada iyo qabaa'ilka ka imaanaysa inay doorashadu wax ka yeeshaan oo kursiga xildhibaanka lagu soo dooranayo go'aamiyey ee initiativekaas lahaa, maanta hadduu leeyahay dalkii doorashaa laga qaban karaa, waxaan u malaynayaa dhalinyaro inaan, maxaa la yidhahda, wacyigeena furno oo aan doorashadan, maxaa la yidhahda, annagee tahay cidda ugu badan oo mataqaanaa masiirkeeda lagu ilaalinayo inaan annaga nahay inaan ogaanona waa la rabaa. Waxaad ogaanaysiin dalka doorashadiisa waa, maxaa la yidhahdaa, way qabsoomi kartaa. Dalal badan oo duruufo iyo colaado kasoo kabteen aana doorashooyinka noocan oo kale ay ka dhaceen proportional representationka ah. Inaad wax akhrisaan oo Google garaysaan oo, maxaa la yidhahdaa, noocyada doorashooyinka caalamka ka dhacaan iyo dalkeena midda applicable ku ah ee hadda laga heshiiyey inaad, maxaa la yidhahdaa, yacni mataqaanaa aada indhihiin u furtaan waa rajeynaya haddii laa yidhahdo. Waxaan aaminsanahay maanta, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan Caasho Koos iyo xildhibaan Doctor Cadnaan ayaa nagala joogaan gobollada Soomaaliya, gobolka ugu fog ayay, maxaa la yidhahdaa, ka soo jeedaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyaa xukumo deegaanadaas. Dabcan nooca doorashada dalkan ka dhacaysana weligiis, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland tala kuma yeelanin, mana imaanin, maamul ahaan uma imaanin. Maanta in maamul caroodo oo uu ku, maxaa la yidhahdaa, joorfalo xildhibaan uusan asaga qoondada lacageed iyo miisaaniyaddiisa uusan asaga bixinaynin, anigaa soo xulayo inuu ku andacoodo waxaan aniga rabana anaga deegaankayga meesheeda ka qabsanayo, waxaan isleeyahay mindsetkaas iyo, maxaa la yidhahdaa, maskaxda noocaas ah in qofka Soomaaliga inuu aqbalana sax ma ah. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay dalkan doorashadu way ka qabsoomi kartaa ayadoonan reer Soomaaliyeed gobolkoo doona hadegay aanan kursi ka dhumeynin ayay doorashadu qabsoomi kartaa. Doorashada, maxaa la yidhahda, cidda ugu badan oo ku macaashaysa ama faa'iidada ku qabaysana waa dhalinyaro. Mar, maxaa la yidhahda, task forceka oo waxay ka mid noqon doonaan guddiga doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, howlwadeennadiisa oo nan maxaa la yidhahda temporary, maxaa la yidhahda, employeeska ay ka mid noqon karayaan. Marka xigtana waxaa waaye ayaga laftigooda midkii mataqaanaa markaas codkar ah ee wax fahamsan deegaanka, maxaa la yidhahdaa, iyo bulshadana abaabulan karo, asaga laftigiisa kursi doonan karo. Dalka doorasho way ka qabsoomi kartaa. Nooca doorashada ee May 28 2023 lagu heshiiyena way ka qabsoomi kartaa dalka. Inay ka qabsoomtaana, maxaa la yidhaahdaa, annagana waaqiceeda diyaarinaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadirna si mug iyo miisaan la u garab taagannahay dalka doorashada noocaas inay ka qabsoonto. Isu soo baxyo iyo brogaraamyo intaan ka ballaarana hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waa qabanqaabinaynaa. Dalkaana doorashadaas doorasho aan ahayn ma qabsoomayso. Doorasho dadban oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni aada ogeedeen wixii ka dhacayo hagardaamo ahaa, dalkan looma celin karo. Madaxweyne laba jeer doorasho dadban lagu soo doortay aa joogo, mar saddexaad looma celinayo. Dalkan doorashadiisa waa qof iyo cod, waana proportional representation sida uu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, abukaataha. Aadaan u mahadsantihiin dhallinyarooy. Waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, doorkiina iyo dooqiina waxay ku jirtaa doorasho qof iyo cod ah. Insha Allah inaad, maxaa la yidhahdaa, taageertaan waan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq, maadaama uu dhalinyarada codkooda ku matalayay 2 daqiiqo ka badan oo iga qaato waa u dulqaatay. Mas-uuliyiinta kale waxaa ku codsanaa 2 daqiiq inay kusoo koobaan, maadaama waqtiga aad uu mataqaanaa uu noo haayo. Codka dhalinyarada ee baarlamaanka, maadaama xildhibaano badan nala joogaan, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo si ay labadeeda daqiiqa kelimaadka halkaan uga jeediso xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad Noole.
Asalaamu calaykum xildhibaanada, wasiirada sharafta leh, dhalinyarada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Horta doorasho qof iyo cod ah marka ugu horeysa la bilaabayo kama bilaabato inay malaayiin qof codeeyaan. Somaliland aan anigu ka soo jeedo oon dhowr jeer doorashooyinkeeda ka qayb qaatay, waxay bilaabatay 2003-dii, dad kooban baana ka qayb galay, deegaanadoo dhanna kamay qabsoomin. Marka waxaa lagu soo celceliyaa xaggay ka qabsoomaysaa deegaanada Soomaalida. Waxaa laga yaabaa haddii gobol aad ka soo jeedo oo ay tuulo ammaan tahay, tuuladaasay ka qabsoomi kartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa laga hadlayo ee lagu gorgortamaya waa masiirkeenna. Dalkanna waxaa kala gooyey oo dhibka inoo horseeday waa siyaasiyiin.
Siyaasiyiintu waxay eegayaan dantooda oo keliya, kama fakerayaan dadkan maxaa dan u ah majoritygoodu. Marka inagu dhallinyarada Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaa inalooga baahan yahay in aynu garanno maxay dani inoogu jirtaa. Marka uu madaxweyne isu soo sharaxo, wuxuu ku gelayaa tartanka waxyaabuhuu qabanayo. Qofka kale ka soo horjeeda ee la tartamaya wax kaluu la imanaya. Meeshaasaad markaa adigu cidda aada is leedahay dantaada waxbarasho, dantaada caafimaad, dantaada biyo nadiifa inaad heshid, dantaada inaad laamiyo qurux badan lagu dhiso, halkaasaad kala dhex baxaysaa. Degmooyinka aan ka deganahay ee gobolka Banaadir, qofka degmadaa kugu matelaya adaa codkaaga ku soo dooranaya, oo berri haddii wixii aad rabtay uu kuu qaban waayo codkaaga ku ridaya, oo qof kale aad isleedahay wuu kuu dhaamaa u codaynaya. Waxaa kaloo lagu soo celceliyey Somaliland way maqantay, xaggaa lagu qabanaya? Haddaba xaggee lagu qabtaa? Waanu joognaa, xildhibaanaan nahay, wasiiraanu ku leenahay golaha wasiirada, saami qaybsigayaga waanu ku leenahay, gobolka Banaadir baanana lagu doortaa. Annaga iyo jeega isku gobol ah. Marka yaan loo raadin. Had Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Xal sidii la moodo baa la raadinayaa. Dadkaad u xil saarateen xukuumadda iyo baarlamaankana, dad aad u soo codayseen, aad soo kala reebteen baa baarlamaanka imanaya. Maanta ma jiro xildhibaanada majoritygoodu waxay ku shaqeeyaan danaha isteedyaday ka yimaadeen. Hal qof dantiisay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan dan aad idinku leedihiin, kuma shaqeeyaan wixii loo soo doortay. Laakiin berri ka maalin haddaad qof iyo cod la aado, adaa berri la xisaabtami kara. Intaad u yeedhaad odhanaysaa wixii aanu na tidhi waan idiin qabanaynaa, nooma idi qaban. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka tirsannahay maanta baarlamaanka dhalinyaraa u badan, xukuumadda dhalinyaraa u badan. Awal waxaa la odhan jiray dhalinyaradu kama muuqato hoggaanka oo odayaal baana hortaagan. Maanta dhalinyaraa idin hortaagan oo idinku hogaamiyey golayaasha qaranka. Hawshan hadda inoo soo jeedinayay la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha waxay ahayd guudmar bay ahayd. Waxaad kala socon doontaan golayaasha baarlamaanka doodeeda aad ku darsanaysaan inbutkiina haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin, guul baan u rajaynayaa Soomaaliya dhammaanteed.
Aaday u mahadsan tahay xildhibaanad Ifraax Maxamed Cawad Noole. Markana anoo markale kasii codsanayo laba laba daqiiq lagu soo koobo, maadaama waqtigu aada noo kulaalayo, waxaad ila soo dhaweysiin dhanka maamulka gobolka Banaadir oo uu codkooda ku hadlayo guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Master Cabdicasiis Cusmaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. السلام عليكم dhammaan madaxda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed goobtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, farxad weyn ay inoo tahay caawa in dhalinyarada ay ka doodaan ayahooda mustaqbaleed ee dimuqraadiyadeed, in awoodda shacabka Soomaaliyeed ay kasoo bilaabato ayna ku dhammaato awoodaha guud ee dalka. Farxad ay inoo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan xafladan goobjoog ka ahaano. Cid walba oo aaraadu dhiibatay iyo wasaaradda intaba ugu mahad celinaynaa. Tan kale, mar walba haddii doorasho qof cod laga hadlo, waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed awooddooda iyo bulshadooda iyo karaankooda inay kusoo bandhigaan dowladda iyaga ay doonayaan, iyagoo ka xabtarayso waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo shaqo abuurkooda intaba. Sidaa darteeda doorasho qof codna markii la sameynayo, astaamooyinka iyo habraacyada dunida u degsan waxaa ka mid ah in xasilooni siyaasadeed iyo amni la helo. Dalkan xasiloonidii siyaasadeed way degan tahay. Wasaaradaha iyo dhammaan dowlad goboleedyada maalin walba waxay ka shiraan wax walba oo siyaasadooda daadejinayo ama maxaa la yidhahda xasilooni u abuurayo.
Xasiloonida waxay tahay wasaaradaha oo federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay isla jaan qaadaan shuruucda dalka u degsan, fulinta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo daadejinta adeegyada bulshada. Tan xigto, dastuurka iyo doorashada. Dastuurka baarlamaanka waa la furay, waa la socotiin. Doorashana waxaa asaas u ah in dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rajeyn doonaa golaha shacabka inay dhammaystiri doonaan dastuurka hadda qabyada ah, cutubiyada kalena la dhammaystiri doono. Waxaana ku jira dastuurka qodobka doorashada. Doorashadana waxaan rajeyn doonaa in waqti dhow baarlamaanka fasaxuu geli lahaa inuu shacabka Soomaalida u danqaday, gartay inuu meeshiisa u istaago oo dhammaystiro dastuurkii loogu baahnaa. Tan saddexaad, diiwaangelintii iyo maxaa la yidhaahdaa shacabka Soomaaliya in la diiwaangeliyo. Kolley dowladda dadaal bay ugu jirtaa in dadkaas diiwaangelintooda la bilaabo. Anaga ka maamul ahaan waa bilaabi doonaa insha Allah, waana hirgelin doonaa. Tan afraad, tan caawa consultationkan ah in wacyigelin badan laga sameeyo doorashada iyo qaabkii qofka uu aadi lahaa. Wacyigelintaasna sida wasaaradda ay ballanqaadana goob walbay geen doontaa. Annagana ka maamul ahaan dhowaan waan bilaabi doonaa insha Allah, waana hirgelin doonaa. Ahmiyadooyin kale ee doorashada u leedahay waxaa ka mid ah teknolojiyadda iyo casriyeynta. Kolley doorasho markii laga hadlayo waxay u baahan tahay teknolojiya casri ah, iyadoo agabkii doorashada iyo dhammaanna kolley waxaan dhammaystiri doona guddiga doorashada oo mardhow baarlamaanka oo ansixin doona ama markii lagu dhawaaqo doorashadaasna ayaga ayaa sameyn doona habraaci ee doorashada loo baahnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaan rajeyn doonaa annagana inaan dhowaan aan bilaabi doono doorashadaas wacyigelinteeda iyo bulshadii abaabulkeeda. Annaga waxaan rabnaa insha Allah maamulkan inaan ku wareejino maamul lasoo doortay caasimadda ee dadweynahana ay soo doortaan si ay u helaan ahmiyadooda iyo maxaa la yidhaahdaa habraacda nololeed ee meeshaad ay ku dhammaystiri doonaan, hadday noqon lahayd adeegyadooda, arrimaha bulshada iyo amnigooda iyo xasilinadooda caasimadda. In laga bilaabo bottom to up oo dadka ee bilow ee golihii deegaanka ay soo doortaan, degmadii la tago, degmadana wiilka ugu fiican iyo gabadha ugu fiican ee hogaamineed inay soo dooratana inaan gaarsiin ayaan diyaar u nahay. Waxaan nahay dad u istaagay inay maamulkaas ay daadejiyaan oo rabo inay ku wareejiyaan dad lasoo doortay. Doorashadan u istaagno, wadankana way ka dhici kartaa xasilooni siyaasada waddanka waa jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu u mahadsan yahay Master Cabdiciis Cusmaan Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Markana waxaad ila soo dhaweysiin xildhibaanada oo codka xildhibaanada si guud ay ugu hadleyso xildhibaanadeena, Xildhibaan Caasho Koos.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, Wasiir Xildhibaan Maxamed Barre, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xubnaha labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan saxaafadda halkan joogta iyo dhallinyarada quruxda badan leh hortayda joogta dooda fiican caawa halkan ka jeedisay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo caawa halkan ka doodayey oo waxyaabo fara badan oo ka guuxaya caqligooda halkan ku soo hadlay. Dhallinyaro, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeelwaayo waa inagoo isyeelyeelayn. Dhallinyaray, waxaad tihiin xaabadii dabka lagu shidaayey ee lagu awrkacsanayey. Dhallinyaray, waxaad tihiin kuwa dalkan wax ka bedeli kara. Maanta waxaan sugayna horta haddaan nahay annagu labada gole, caawa mar kastood hadlaysaan inaad u mahadnaqdaan golayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hirgeliyey guulaha ay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Brofesor Dalxoreeye Xurmarle Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa aabbihii federaalka Soomaaliya dalkan ka aasaasay. Aabbihii ku xigay waa madaxweynihii ku xigay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ee u naxa dalkiisa iyo dadkiisa. Madaxweynuhu wuxuu qaatay qalabka, wuxuu fadhiistay dalka siduu ku xoreyn lahaa.
Wuxuu sameeyey sidii dhaqaalaha dalka ku soo bixi lahaayeen iyo khayraadkiisu. Wuxuu sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed si hore u mari lahayd. Hadduuna madaxweynuhu dhallinyarada la jirin, inooma keeneen wasiirkiina firfircoon ee dhallinyarada, wasiiradan hortayda fadhiya ee dhammaantood wada dhallinyarada ah. Dhallinyaradan hortayda joogta wasiirada ah ninna waxgar muu ahayn, waxtarna ma ahayn, qaarna wayba ku dhex dhasheenba dowladnimo la'aanta. Laakiin anu waxaan nasiib u yeeshay, waxaan soo gaadhay dowladdii Soomaaliyeed, waxaan wax ku soo bartay cashuurta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid noqday inaan noqdo anoo 18 sano jira shaqaalihii dowladda Soomaaliya oo aan shaqeeyo. Waxaan ka mid noqday inaan waxbarashadayda ku dhammaysto ilaa heer jaamacadeed. Shaqaalo waxaan ka bilaabay xoghayn, waxaan ku gaadhay xildhibaan ilaa iminka. Dhallinyaro dadaala, Xaaji Cabbaas waa gaadha, waana dhaafi karaa. Dhallinyaroy, dalka idinkaa leh, dadkiisuna waa idinka. Yaana fikir qof kale ha ku hadlina, waxaad u hadashaan adiga maskaxdaada waxa ku jira. Dhallinyaraa tihiin, mutacalimiin baa tihiin, teknolojiga casriga maanta jira 13kii dhallinyaro ahayd ee keenay calankeenna iyo guusha Soomaali maanta ay leedahay, ee ilaalinaya dhaxalka awowgeen ee maanta la qodayo shidaalku ka mid yahay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoonta aad leediin aan lahayn bay ahayd. Dhallinyaro, dowladdeenna garab joogsada si aad idinku u noqotaan madaxdii berri bedeli lahayd jiilkan jooga maanta. Waxaad ku indhabaraqsateen, waxaad aragteen iyadoo odayaashii dhaqanku ay nagu awrakacsanayaan, ay leeyihiin reer hebel baa lala dagaalamayaaye, reer hebelow 100 wiil oo dhallinyaraa keena, boqolkuba dhimanayeen, hooyo Soomaaliyeed goblamaysa. Laakiin maanta waxaa layni leeyahay maskaxdiinna shiila, caqligiinna ku socda oo shaqeeya. Waxaa inii sheegayaa hal maamul goboleed oo ka maqan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma jiro. 184tii xubnood ee gartay inaan u shaqayno dalkayaga waxay ka tirsanaayeen. Anigu waxaan ahay reer waqooyi, maamul goboleedka u geeseeya ee la yidhaahdo Somaliland, gobolka geeska galbeedka u xigaan ka imi. Ilaa kii Raas Kaabooni joogay, kii Raas Casayr joogay iyo maamuladaad maanta leediin way maqan yihiin, intuba way codeeyeen. Kuwaasaana matala maamulada Soomaaliyeed. Walaalaha ayaa maqan, waxaan leenahay walaalo, tareenku wuu socdaa, soo raac, laguma diidana, dalku waa dadkaagii. Waxaana ku dooranaysa maanta bulshada Soomaaliyeed. Ma jiro xildhibaan la keenay oy erga keentay inuu doorto madaxweyne, ma jiro nin abaabulaya inuu keeno degaan. Degaanka dadkii ku soo baxa ayaa noqonaya xisbiyada wax hogaaminaya, kuwaasaad dooranaysiin. Idinka gacantiinay wax ku jiraane. Dhallinyarooy, iska daaya waxaa la yidhi iyo baraha bulshadu beentay sheegayaane. Maxaad adigu haysaa aad hindisaysaa? Maxaad keenaysaa ead ku biirinaysaa dalkaaga? Dhallinyarooy, dhallinyaradeenii hore noqda, dhiig fiican isku yeela. Hooyadiina oyna canaananaysaan ha u qaadanina xumaan. Dalku idinkuu ini sugayaa, idinkuu ini sugayaa ee dalka u kaca, u dhidhiya, garab joogsada halyeygaa yar ee Soomaaliyeed. Laga yaabaa madaxweynaha mustaqbalka dalka inuu isaguba noqdo. La shaqeeya, hormara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu gaadhsiinayaa halka sano iyo barhka doorasho cod iyo qofa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad ay u mahadsan tahay xildhibaanad Caashe Koos. Intaanan siinin wasiirka dhalinyarada uusan noo soo xirin munaasabadda, markaan ila soo dhaweeyay labadiisa daqiiqo iyo kelmadiisa wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga, xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka dhalinyarada isboortiga xildhibaan Maxamed Bare, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga saaxiibkay Jego ahna xildhibaan, wasiir dowlaha gaashaandhiga ahna xildhibaan, xildhibaan Cadnaan, xildhibaan Ifraax iyo xildhibaan Maamo Caasho Coast oo dhiirigelin noo sameysay, iyo walaalaha dhammaan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badinaayo, waa mahadsan yihiin.
Maanta runtii waa maalin boqoran, waa maalin bogaadin mudan, waa cawo bogaadin mudan oo waxyaalo badan halkan lagu soo bandhigay. Walaalahay dhallinyaradii halkan doodda samaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dood cilmiyeysan oo macnawiyan ah ayay ka hadlay. Waxaan ku faraxsan, waxaan iloobay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, saaxiibkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha dooday runtii wax macnawiyan ayay halkan ka sheegeen. Tan ugu muhiimsan waxa waaye, waddanka doorasho ma laga qaban karaa iyadoo amnigeeda la ogyahay? Bil ka hor anaa waxaan ka baxay, arrintaana social media hala gaarsiiyo. Bil ka hor waxaan ka baxay gobolka Banaadir. Intaan ka baxaya waxaan tegay 70 kilomitr meel Soomaaliya u jirto. Runtii magaalada Muqdisho nin ka baxay oo xildhibaan ah oo dhulka maray, gobolka Shabeellada Hoosaan aaday, halkaanaan ka baxay, Ceelashaan maray, Afgooyaan maray, Number 50aan maray, ilaa degmadeyda layga soo doortaan tegay oo Awdheegle ah. Magaalada Muqdisho 75 kilomitr ay u jirtaa. Amnigaas yaa ka shaqeeyey marka? Dhalinyarada iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibar. Annaga kuma aanan dhiiranayn inaan shalay halkan ka baxno, degmadii aan tagno. 2022da markii laysoo dooranayay waxaan dhahaya, niyow, Hotel Jaziira iyo meelahan isku celceli. Maanta 2024 waxaan ku dhiiraday inaan halkan ka baxo, 75 kilomitr aan lug ku tago. Waddanku waa amni, doorashona waa ka dhici kartaa annagoo gacmaha ishaysana aan qabano doorashadaas, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dastuurka. Guddiga dastuurkan ka mid ahaa. Dastuurka afar chapter ayaa hadda la qabyo tiray, la dhammaystiray. Dastuurku waa dhammaystiran yahay. Chapter 4 wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka. Chapter 4 gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka. Chapter 2 wuxuu ka hadlayaa citizenshipka. Waxyaalo badanaa ku jiro, baasaboorka qofka qaadanayo, inta qof haddii ajnabi uu yimaado, sanadka inta sano uu waddanka joogayo, siduu dhalashada ku qaadan lahaa, waxyaalahaas oo dhan waa ku qoran yahay. Chapter 4 waxaa ku jira electionka waddanka siduu noqonayo. Isla chapter 4 ayaa waxaa laga soo dhex sameynayaa codsiga madaxweynaha uu codsaday xeerka doorashooyinka in laga sameeyo. Isla xeerkaas doorashooyinka ayaa waxaa ka soo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga hadda waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare inaanu daadejino, ansixino oo awoodda shacabka aan gacanta u gelino. Beri codkiina gacantiina aa ku caano maashaan oo qofkii mudan ah codkiina siisaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Anaa warka soo koobaya, wasiirkana kusoo dhaweynayo walaashay, waxaan leeyahay doorashadu dabcan doorasho toosan ayaa noo wanaagsan. Doorasho dadban dhibaatadeeda waa ognahay. Annaga ma rabno maamul goboleed iyo hooshii in lagu noqdo. Waxa weeye shacabka codkooda ha ku caanamaalaan doorashadane sida ay ayaga rabaan. Codkooda qofkuu rabo qof walba ha u hiiliyo. Qofkaa rabtid codkaaga ugu hiili, adiga naftirkaaga isi sharax oo xisbi isku sharax. Saddex xisbi ayaa waddanka ka shaqayn doona. Xisbiyadaas xisbi ka mid ah iska diiwaangeli, cid kuu diideysa ma leh. Annaga dhallinyaraan nahnay, shalay meesha aad joogtiin aan joognay, annagana waa idin ogolnahay in la tartamo oo si daafuranna waa idin ogolnahay hadduu Ilaahay ka raado. Waa mahadsan tihiin. Waddanku waa amni waaye. Arrintaana social media hala gaarsiiyo. Nimanka khawaariijta ah waxaan u sheegaynaa in waddankeenu amni yahay, Uu degmo ka degmo ilaa iyo gobol la aadi karo, ninkii inta ka baxo Xarardheere inuu aadi karo, ninkii inta ka baxo Afgooy inuu aadi karo, ninkii inta ka baxo Marka inuu aadi karo. Inta noo dhimanna Ilaahay ha noo dhammaystira, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Weliid oo ah wasiir dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga. Markana guntii gabagabadii ila soo dhaweeya si uu noogu soo xiro kulankan ahaa doorka dhalinyarada iyo doorashada tooska ah, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn, wasiir dowlayaasha saaxiibada ee xubnaha golaha wasiirada, sidaasi lamida xubnaha golaha baarlamaanka labada aqal, agaasimayaasha guud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhalinyarada, dhalinyarada caawa halkan sida weyn ugu lafaguray mowduucan xasaasiga muhiimka ahaa, guud ahaan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay caawa halkan inay ka dhacday dood, ama aan dhihi karo marka hore annaga barnaamijka waxaan ugu talagalnay, ama asalkiisa markaan idinkaga sheego, wuxuu ka yimid informal discussion elite dhalinyaro ah oo xafiiska igu soo booqday, igala hadlay halka uu dalka u socdo iyo hanaanka doorashooyinka. Waxaan wax badan oga warramay marka inta badan intii uu caawa abukaataha halkan ka sheegayey, oo inta badan uu dhalinyarada presentationka ugu soo bandhigay qeybo ka mid ah. Kadib dhalinyaradii waxay yidhahdeen, waxaanu qurux badan oo saan hadday jiraan, annaga waxaan daawanay rag odayaalow leh dalkan khataroo ku jiraa, waa kala go-oya, doorasho ma jirto, waa lagu kala guurayaaye, adna waxaana wasiiru haysaaye, microfonka maa idinka halaysan xukuumaddiina, maa platform noo geysaan waxaan. Marka taasay ka dhalatay dhalinyarada fariintooda inaan soo qaado ee aan platformkan caawa ee dhalinyaradu iyo wasaaradda arrimaha gudaha khubaradoodii soo diyaariyey hanaanka doorashooyinka iyo axsaabta iyo mowduuca xasaasiga ahaaba, halkaasay ka dhalatay horta inaan keeno. Waxaa marka caawa meeshaan aan ka arkay brograamyada wasaaraddu ay qaban jirtay, markaan casuunno 300 oo dhalinyaro, waxaa laga yaaba inay imaan jirta 250, 200 oo dhalinyaro. Caawa marka waxaan dareemaa dhalinyarada dhan wada siyaasiyiin, shacabka dhan wada siyaasiyiin inay yihiin. Dadkaan casuunnay waxaa ka badnaa inta banaanka ee u suurageli weysa ee soo geli waa hoolka. Marka meeshaas waxaan dareemaya in aada loo dareynayay ee runtii arrinkan siyaasadda. Waxaan rabaa marka taas inaan ugu bishaaray dhalinyarada, hadduu ilaa yidhaahdo, wasaaraddu ayadoo kaashanayso wasaaradaha line ministerska la ah ee ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee hanaankan doorashooyinka iyo federaaleynta dimuqraadiyadda ee gacanta ku haysa, saasi lamida ayaguna kaalinkooda iyo doorkooda aan la iloobi karin, wasaaradda warfaafinta ee maanta caawa suuro gelisa inay live ka ahaato guud ahaan warbaahinta dowladda iyo dhammaan warbaahinada Soomaalida, in ka badan 10 TV iyo pages badan caawa ka ahayd doodda iyo presentationskii waxa socdoo dhan ee saacadaha badnaay dhammaantood ahayd si live ah, ayaguna waa u mahad celina line ministers. Waxaa marka aan rabaa inaan u ballan qaado dhallinyaradu, annagoo kaashanayno wasaaradaha line ministerska ee bahwadaagga nala ah, in hadduu ilaa yidhaahdo doodda sidaan oo kale ah aan geyn doono guud ahaan gobollada dalka, isteediyada, degmo kasta oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay joogaan loo faa'iideyn doono, loona sharxi doono wax badan hadduu ilaa yidhaahdo meelaha madmadowga iyo mugdiga oga jiro. Saas si lamida waxaan kasii bilaabi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo halka beyska caasimadda gobolka Banaadir oo uu nagala joogo guddoomiyaha gobolka ee arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolkaba. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareen hadduu ilaa yidhaahdo 20-ka degme ee gobolka Banaadirna degmo kasta insha Allah sidaas si lamida annagoo casuumi doono mas-uuliyiinta, xildhibaanada, daneeyayaasha, stakeholderska dhammaantood annagoo isugu keeni doono balaafta sidaan oo kale ah uu hogaamin doono guddoomiyaha dhalinyarada gobolka. Hadduu ilaa yirahdo waxaan ka qaban doonaa 20-ka degmo hadduu ilaa yirahdo insha Allah, ayadana ugu bishaaraynayna. Saas si lamida guud ahaan isteedyadan geen doonaa. Marka taasi waxaan ay ahayd midda ay nooga soo baxday caawa discussionkan quruxda badnaa. Midda labaad waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga.
Waxyaalaha badani walaahowga walaacowga inta badan waxaa naga shaafiyey wasiirada saaxiibada ee halkan ka wada hadlay, xildhibaanada guud ahaantooda. Doorasho ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomi karto? See doorasho qof iyo cod dalkan looga qaban karaa? Ayadoo tafaasilan abukaatahana waana siiyey. Waxaan rabaa inaan tusaalooyin yaryar kusoo koobo wadamo badan oo dunida ah. Markaad maanta fiiriso ee ka hor ama ka dhaqan galeen doorashooyinka qof iyo cod ah, dhammaantooda kumay bilaabanin hal mar inay ka wada qabsoonto dalkao dhan ama waddamadaas oo dhan. Tusaale, South Africa, doorashadii qof iyo codka Nelson Mandela oo kusoo baxay, dalkao dhan suuragal meen inay ka qabsoomanto, ayadoo ay jireen duruufo badan, kuwo dhaqaale iyo kuwo kale ee amni iyo kuwo siyaasadeed isdiidan. Laakiin waxaa lagu tijaabiyey gobollo kooban, waxaana lagu guuleystay maanta in doorashada dalka South Africa waddankao dhan uu ka dhaco. Saas si lamid a dalka Ruwanda, wadamo badan oo dunida lamid ah. Maalinba marka meelaa laga bilaaba. Annagu maanta waxaa suuragal ama maanta ay annagu dowladdeenu gacanta ku haysaa inta badan gobollada dalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta hadda xurka ama gacanta lagu hayana waxay insha Allah isu diyaarin doonaan diyaar garowga iyo tababarka koorsooyinka doorashooyinka. Inta kalena waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in la xureyn doono haddii la yiraahdo. Waxaan rabnaa aan iimaansanno intay bulshadeena joogno aan ka bilaabno. Intaas markaan maanta ka bilaabno doorashada koowaad, waxaan ku kalsoonnaa ama aan aaminsannahay doorashada xigta dalkoo dhan iyo qof iyo cod meel walba insha Allah inuu gaari doono. Taasaan rajeynayna haddii la yiraahdo. Waxaan kusoo gaabinaa warkeyga ugu dambeyn. Cod qof iyo cod markii la yiraahdo, cidda ugu baahida badan, ugu mataqaanaa manaafacaadka badan, waa dadka laga hor joogsan yahay doorashada amin laga hor istaagsan yahay siyaasadda. Kuwaasina waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa inaan taageerno doorasho qof iyo coda. Taasaa xal noogu jirtaa. Meesha keliya rajadeena siyaasaddu, meesha keliya hoggaanka dalka aan ka qaban karno, meesha keliya aan dadkan iyo dalkan ugu talin karno, aan dalkan dadkaana contributionkeena ugu badan ka geysan karno, waa doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa marka inaan annagoo isku duuban dhammaanteena dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u garab istaagno xukuumaddeena iyo dowladdeena iyo guud ahaan qof waliba ka shaqaynayo suuragalnimada doorashada qof iyo coda. Mar kale waxaa inoo ballana dalkoo ka qabsoom doorasho qof iyo coda, annagoo insha Allah siyaasadda ku soo laabana ama ku nimaadno qof iyo cod oo rabitaan bulsho ku nimaadno. Taasaa inoo ballanaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulankeenu waa inoo xiran yahay. Aadaad u mahadsantihiin.